Isa wararkaasi ayaynu ku jirnay. Ismaamulka magaalada Mandheerana waxa uu diyaariyeen ilaa iyo 70 dhakhaatiir oo loogu talagalay in ay ka howlgalaan haddii cudurkaasi uu gaaro deegaana kamid ismaamulada Soomaalida ee ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Wariyaalkaasi nooga soo warrama Axmed Cabdirashiid Xaaji ayaa warbixintaasi Mandheer kasoo diray.
Tan iyo wixii ka dambeeyey markii waddanka lagu arkay cudurka coronaviruska, waxaa heegan sare iyo feegajignaan laga dareemayaa dowladaha kala duwan ee ismaamulka dalka. Dowladda ismaamulka Mandheer ayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jirtay iyo sidii uga hortegi lahayd haddii cudurka uu soo gaaray ismaamulka Mandheera, maadaama Mandheera ay xuduud la wadaagto laba dal. Waa kan gabana ku-xigeenka ismaamulka Mandheera, Maxamed Caraay, oo sharaxaya qodobadaasi.
Sidaad ogtihiin, keeska ugu horreeyay oo coronavirus ayaa laga sheegay waddanka Kenya. Mandera County waxay xaduud la leedahay laba waddan, Ethiopia iyo Soomaaliya. Saas awgeed waxay ay tahay meel oo gaar ahoo si gaar in loo firi u baahan. Saas awgeed, haddii aan ahnay countyda Mandera, waxaan meel saarnay habkii looga hortegi lahay mase loogu diyaar garoobi lahay cudurkan coronavirus. Waxyaalaha aan diyaarinay waxaa ka mid ah emergency response wax la dhahaa, yani haddii aad dhibkaas ay waddaca team ahaa la diyaar garay oo ku jiro county commissioner, national government iyo countyda labadaba ayagoo iskaashanayan ayaa la hagaajiyey team oo emergency response ah. Laba, Mandera Referral Hospital mase Ministry of Health oo countyda waxay diyaar ka dhigtay team oo gaar loo tababaray oo hawshaasayto u istaagi doona, insha Allahu. Waxaa kaloo jira waxaa waaye isbitaalka waxaa qeyb gaara loo soo hagaajiyey, emergency response loogu hagaajiyey oo loogu talagalay dadka coronavirus, cudurkaasayto haddii as amaral aad soo baxa loogu talagalay. Waxaan ka furnay Mandera East Hospital oo ku yaala Kamor qeyb loogu talagalay dadka coronaviruska qaaday oo quarantine la gelin doono, insha Allah, oo meeshaas si gaara loogu fiirin doono. Isbitaalkaasayto waa isbitaal hadda diyaar ah, wax yaraa ka dhiman, waan ilaa 90% waa diyaar. Qeybtahaasayto ayaa la gelin doona. Waxaa kaloo sheegayna waxaa waaye qeybta intensive care unit Mandera County Referral Hospital iyo Ceelwaaq labadaba way shaqo bilaabi doonaan, insha Allah, ridoodana waa la furi doonaa. Qeybta kaloo accident and emergency Ceelwaaq iyo Mandera County Referral Hospital ayadana waa hawshaasayto, hawshooda waa ridooda waa la furi doonaa, insha Allah, waana bilaabi doonaan. Habka kale ugu diyaar garoonay waxaa waaye qalabkii takhaatiirta ay xiran lahaayeen, qalabkii dharkii iyo gloveskii iyo sanitizers iyo qalabkii kuddi, insha Allah, ayadana waa la diyaargareey. Subcounty kastana, Mandera waxay qabtaa lix subcounty hospital waxay qabaan, kuddi waa laga diyaargareey, waana isbitaalladaasayto qeybahaasayto waa loo diyaargareey. Waxaa kaloo jira waxaa tababar gaar ah oo loogu talagalay takhaatiirta hawshaasayto si ay u fahmaan, both kuwii private kahay iyo kuwii dowladda labadaba tababara u socdo oo la siinaya. Waxaa kaloo jira waxaa waaye screening in lagu hagaajiyo dadka soo galaya Mandera County, ka soo galaya Ethiopia, ka soo galaya Nairobi, ka soo galaya Soomaaliya. Kuddi screening ayaa lagu hagaajinaya si lagu ogaado dadka noo soo galaya inay qabaan in kale. Waxaa kaloo jira waxaa waaye culammada ayaa ayagana tababar la siinaya si ay dadka u wacyigeliyaan.
Dowladda ayaa ugu baaqday dhammaan shacabka ismaamulka Mandheera inay feegajignaan dheeriya galaan, aysanna fududaysanin cudurka. Laamaha caafimaadka ismaamulka Mandheera ayaa meesha ka saaray hadal la isla dhex marayay oo ahaa in cudurka uusan ku faafi karin dhulalka kulul, iyagoo ku tilmaamay hadalkaasi mid khuraafaad ah.
Cudurkanito meel walba wuu gaari karaa, wadamada sidii annaga u kale u kuleel iyo kuwii naga sii kuleel hataa waa maaragtay jirada hadda way gaartay. Marka arrimaha la leeyahay kuleelka jirada kuma faafta mise maaragtay dadka waxba kama tarta, waxay waa arrin aan run ahayn. Marka waxaa fiican ka hortagga iyo shacabka inuu garta sidii maaragtay ay iska ilaalin lahaayeen.
Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandheera.